Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha ay Soomaalida ku xiriiray ee social mediaha qabsaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo lugeynaya hawdka Liibiya, kuwaa oo doonaya inay ka tallaabaan badda weyn ee Mediterranean-ka, sidoo kalena ay miciin u raadsadaan qaaradda Yurub. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jira xabsiyada dalka Liibiya ay ka soo saartay, iyadoo la keenay 164 dhalinyaro magaalada Muqdisho, halka 55 dhalinyaro ahna la geeyey magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Haddaba maxaa soo celiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed 2024-ka ay ku dhiiradaan inay maraan baddaasi weyn ee Mediterranean-ka, ayna u bareeraan khatarta badda Mediterranean-ka? Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa weydiinay waxa sababay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay haatan ka baxsadaan dalka iyagoo maciisanaya dalalka qaaradda Yurub. Cabdiraxmaan ayaa isaga qaba in dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahriibaan ay keenayso gaajada iyo shaqada la isku siinayo 4.5-ka ama hab qabiileed, ayna dhalinyarada Soomaaliyeed ay waayaan shaqo iyagoo door bida inay halista badda u bareeraan.
Waay walaashe, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Horta walaashe, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa haddii barnaamijka aan u gudagalo, runtii waxaa is leeyahay tahriibayaasha waxaa soo celiyey dalkii oo shaqo la'aan ka jirto awgeedii iyo shaqooyinkii oo noqdeen qabiilo ama in qaab 4.5 loo qaybsado. Waxaa laga yaabaa hooyo kasto hadda tusaale oo kale shaqooyinka hadda magaalada Muqdisho ka jira oo kale bajaaj weeyaan. Qofkana bajaaj hadduu waayo kale, tusaale oo kale, ama shaqo qabta hadduu waayo kale, 2000 ama 3000 ama waxyaabo un hadduu isku totoosisto kale, mobilkiisa waa gaday inuu is yiraahdo kalena waa ku bixi kartaa. Hadda waxaa aragnay tusaale oo kale qofka inuu hooyadiis wax ku dhufto kale asal ahaa jirta waxa oo ka xado kale oo ku baxo. Hadda waxaa dhacay in qofku kale waxyaa un soo haystay inuu baxo. Macnaha waxaa soo celiyaa la dhihi karaa shaqo la'aan magaalada Muqdisho ka jirto oo qofku wuxuu qabto hadduu waayo, darbijiif uu yahay, wax noo bartay meeluu aadan isaga ka siinin, inuu baxo dantaa ku kalifayso.
Sidoo kale Cabdinaasir ayaa isaga qaba in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu ciilay shaqooyinka iyo sidoo kale loona sameynin budget dhammaystiran, isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay tahriibaan, sidoo kalena ay dalka ka baxsadaan.
Waxaa waaye Cabdinaasir Xasan. Waxa keena waxaa waaye waddanka oo yacni shaqo la'aan ah, shaqooyinkii oo maaragta noqdeen yacni eex in oo laisku siiyo. Marka taasaa keenaysa is leeyahay. Aha, yacni dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo oo la caawiyo, saasaa yacni ku baaqi lahaa. Misena madaxweynaha inuu dhalinyarada xaasid ku yahay. Madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Dhalinyarada oo tahriibtay oo yacni rafaad mareen oo yacni oo tahriibka lacag badan ugu baxday inuu soo celiyo maahan. Dhalinyarada in la iska daayo maaragta oo meeshay ka xamaalan karaan inay ka xamaashaan yacni kula talinaya madaxweynaha ha ka laabto yacni waxa uu yacni oo ku baaqay. Markii la soo celinayo anaga waxaa waaye waddamada kale oo maaragta Yurub oo u soconnaa. Soomaali ma rabno Soomaali.
Maxaa dalkiina diiday?
Dalkeena waxa noo diiday waa la ogyahay, dhammaan qof kastoo ka war hayaa. Odayaasha waxa waaye wax walba waxay ku bixiyaan qabiil. Marka qabiilka markii la iska daaya waddanka anagana u soo laabanayna insha Allah. Waxaa leeyahay dhalinyarada aan tahriibno. Aan tahriibno.
Xaggee loo baxsanaya?
Waxaa la aadaya Yurub, waa la aadaya iyo America.
Yurub maxaa idinkaga horreeya?
Waxaa naga horey nolol. Jeclahay inaan tahriibo.
Sababta ku jeclaatay?
Waxaa waaye Soomaali wax ma yaalaan. Taasaa aaminsanahay. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa kii shaqaysta ha shaqaysta, kii aan shaqaysanna lugtiisa caana maalo.
Magacaygu waa Cabdullaahi Shariif, waan ku dhowahay Kaab TV. Wallaahi waddanka xaaladiisu waa xaalado kala duwana lagu jiraa. Haddeertaan waxaa waaye maaragta magaalada inta badan dadka siyaasadda waddanka saameysay, taas oo keentay in badan dhallinyaradii iyo wixii in oo maaragta dad oo maaragta benoshina beenashkudhiilayaal inay dhahaan tahriibkii waa la fududeeyey iyo waxaas. Marka goortii la tahriibi lahaana hadda lama joogo, in waddanka dib loo dhisi lahaa oo maaragta kabaca badanaa socdo, in kabacaas oo maaragta kaabayaasha oo dhaqaalaha in laga qayb qaata ayaa la doonaya insha Allah. Haddeertaan markii hore hoogaa amniga safe ma aha la dhihi jiray, laakiinse hadda inta badan waddanka waa safe. Marka hoogaa dhaqaale la'aana jirto. Taasna waxaa waaye codsi dhallinyarada inay gudbiyaan oo madaxweynaha dowladda dhan oo federaaliga u gudbiyaan oo maaragta dhahaan budgetkii oo dhaqaalaha oo dhallinyarada qoondadooda in meel lagu sheego. Wallaahi ani taas ilaa ma haboono in qof uu tagay oo maaragta nusbooskiisii oo hoogaa oo maaragta dhaqaale ay ka lahaayeen loo gaday oo maaragta intaasi oo silac uu rafaad uu maray in hadda dib loo soo celiyo. Ani taas kuma talinayo, aragtidaydana ma ahan. Laakiinse wixii oo maaragta hadda baxayo Sidii oo lagu celin lahaa falkeeda bajetkeeda hala dejiya aan dhihi lahaa. Qof walba waddankiisu qiimo iyo qaayo ku leeyahay. Marka in nabadda laga shaqeeyo oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo inta badan laga shaqeeyo oo la iskaashado oo gacmaha la isqabsado.